Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan caawa idiin sida. Qodobka koowaad waa xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidamo fara badan oo dowladdu ay diyaarisay, hub iyo saanad xooggan oo dowladdu ay doonayso inay Garbahaarey ka dejiso, waan idiin hayaa. Sidoo kale abaabul xooggan iyo shirar waaweyn oo qaarkood gooni gooni ay yihiin oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha rag baa la kulmay, madaxweynaha, sidoo kale xubnihii hore ee baarlamaanka Jubbaland oo maanta laga hadalsiiyey, iyadana waa idiin hayaa. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa in ka badan 35 boos oo Muqdisho ku yaalla oo madaxweynuhu uu codsaday in la beec geeyo, bajetka ka soo baxayana oo gaaraya ku dhowaad 4 milyan in lagu qarash gareeyo duulaanka lagu qaadayo Puntland iyo Jubbaland. Warjaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iftiimiyo oo aan bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo, gar ahaanna aan ugu dhigto, Mareexaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa soo kala dhex maray? Ma abaal bay isku leeyihiin? Ma abaaldarray isku leeyihiin? Maxay horta isku tareen intii uu xukunka ee Xasan joogay? Muxuuse Mareexaan ku tara? Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka daqiiqadaha yartaa ee aan ku jirno noo leegareeya, sheertana la dhaca, soo dhowaada. Ha ii dambeeyo Mareexaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku tareen, waxaa ka dhex jira iyo xogtooda ha ii dambayso. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladaha hadda taagan ee Muqdisho ka soconayo, shirarka Muqdisho looga jiro, qorshaha ah in ciidamo gobolka Gedo geeye, gaar ahaan Garbaharey ay ciidamo fara badan ka degaan, safarka ra-iisul wasaaraha, xogahaas oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, sidaad og tihiin, waa tii xalay ay soo saareen guddiga maaragtay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud, in weerar lagu qaado Jubbaland, maamul cusub oo ayaga jeebka ugu jira oo sida ay doonaan ay ka yeelaan, oo qorshahoodu uu yahay inuu ka shaqeeyo sanaadiiqda iyo soo saaridda Xasan inuu waddanka mar kale dib u hogaamiyo, maamul ka shaqeeya oo bacrimis ah oo Garbahaarey lagu dhiso. Waa tii la soo saaray. Inta aysan soo bixin waxaa jiray odayaal ka soo jeeda beesha Mareexaan oo uu Xasan la kulmay. Odayaashaas iyo Xasan muddo dhowr saacadood ah ayay kulankaas wada lahaadeen oo madaxtooyada ay ku lahaayeen. Wax natiijo ah oo ka soo baxayna ma jirin. Xasan wuxuu yidhi: "Mareexaanow, waan xero taraaray. Maalinkii aan aaday meeshaa la yidhi Raas Gambooni, rag baa ilumiyey. Dhibka aan idiin geystay waan ogahay. Waxaan doonayaa wixii horoo dhan inaan saxo. Daarood maanta wax idiin haya ma jirto. In gacantiinna ay maanta Kismaayo ka maqnaato waxa uu sabab ahaa waad garanaysaan. Maamullada qaar, asagoo carabka ka ilaalinaya Puntland, maamullada qaar ayaa ka shaqeeyey in Axmed Madoobe meesha lagu hayo, in Mareexaan la dhibaateeyo, in adiga weli buu odayaasha isaga dhiga." Odayaasha nin aftahan ah ayaa ku jiray oo xogogaal ahaa oo xogaha gobolka ka jira iyo waxaa socdaba fahansanaa. Wuxuu yidhi: "Xasanow, waxaan kuu sheegayaa waxaad noo dhintay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan kuu sheego waxaan kuu dhimi karno ayaan rabaa inaan kuu sheego. Haddaad doqon tahayna hadda iskeen, annagu rag kuu caraysan oo aad wax u dhintay oo dhib fara badan u geystay oo maanta Axmedkaas aad ooga daran tahay ayaanu naha." Odaga waxaa la yidhi: "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Annagu Mareexaan marka laga yimaado reegadaan nahay. Mareexaanna waa fara badan yahay. Qaar baa Jubbooyinka dega, qaar baa Itoobiya dega, qaar baa Galgaduud dega, qaar baa Mudug dega. Annaga reegada ah oo aan ahayn reer Jubbaland, xataa kuwa Kismaayo iyo meelahaas iyo Jubbooyinka kala jooga kama hadlayo, annaga reegada Axmed waa la dagaalnay, maamul baan samaysanay degmooyinka.
Iyadoo halka ay noo joogto, gobolkuna xor noo yahay, canshuurtiisu midaysan yahay, ciidamo fara badan ay joogaan, ayaad xukun ka timid. Halkan raggii kugu yimid ayaan ku jiray, ayuu yidhi ninkaa. Waxaan ku nidhi ninkan la yidhaahdo Axmed waa kansar, muddo ayuu deegaanadaas joogay, nin uusan la soo dagaalinna ma jiro. Xasanow, ninkaa annagaa iska qabanaynee ha noo jebin, ama asaga nala jebi oo annaga garabna sii. Haddaadan garabna siinaynin, nadaah, annagaa Axmed xukunka ka wareejinayne. Wuxuu yidhi maalinkaa waxaa nagu tiri waad caraysan tihiin, colaadda Jubbaland iyo Gedo Farmaaja dhaliyey oo Axmed Madoobe isku diray, wax tabashaa ma jiraan, shir dib u heshiisiinaa la qabanayaa, Axmed waa la hadlay, isagaa wax hagaajinayo, Axmed hoostaga. Arrintaa markii aadna tiri, waxaanu ku nidhi nadaah, ma hoostagayne, xaniyaha iyagaan fuulayna. Markaas waxaan isku hallaynaynay waa maamulka gobolka Gedo ka dhisan, ciidamadii aanu dhisannay, dhaqaalaha iyaga oo maaragtay meel noogu dhacayay ayaanu isku hallaynay. Biixi baad xilki ka cayrisay, dhaqaalihii maaragtay gobolka raggii maamulayay oo dhan baad shaqadii ka cayrisay, maamulkii gobolkaad afduubatoo Kismaayo geysay, kii degmooyinkaad ciidamo dowladeed u adeegsatay, Mareexaan oo dhan inta qabirtay ayaad Axmed hoos dhigta. Mareexaan maalinkii aad Axmed hoos dhigtay weli waa hoos jiifaawi. Inta Kismaayo tegtid, Mareexaan Kismaayu joogaaye, ka soo jiid oo ka soo qaad. Wayse ka ahayn soo maaha? Haddaad ninkii dantii shalay aad ka weyday, kelmad aanu ku niri shalay ayaa jirtay markii aad sidaana lahayd. Waxaanu ku niri, xasuusnow Xasanow, ninka aad maantay u niikinaysid oo aad Mareexaan dekano oga gelaysid waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muddo badan ayuu culays nagu hayey, culayskiisa naba dhimayo, adiga yuusan ku dhibin baan shala ku niri. Annagu maanta dulqaadkeedaan leenna inaan Axmed la noolaanno, laakiin adigu dulqaadkeeda lahow. Mareexaan waxaad u dhintay baadna ka sugaysaa, intii aad u dhintay ayaad ka sugaysaa bay odayaashaa dheheen. Waa tii xala marka la soo saaray, xala markii lasoo saaray maamul baa la dhisayaa. Qorshaha Xasanna waxaa weeye in Garbaharey maamul laga dhiso, mid yaroo maskiino ama Fartaag oo kala adugu Mareexaana meeshaa la geeyo, danihiisa uu ka fulshado, nin maaragtay asaga u shaqaynayo oo dee asaga un ku hoos jira in meeshaa la geeyo oo dantiisa uu ka fulsado oo wuxuu doono uu ka samaysto oo meeshaan ii fadhiisa markuu dhaho u fadhiista oo kuraasta iyo sanaadiiqda Xasan iyo soo noqoshadiisa ka shaqeeya ayuu rabaa inuu Garbaharey ku doorto. Waxaan rabaa marka wuxuu diyaarinayaa ciidamo fara badan oo la rabo in Garbaharey la geeyo oo la rabo kadibna wasaaradda arrimaha gudaha inay tagto, kadibna ra-iisul wasaaraha tago oo halkaa ay wax ku sameeyaan, weliba muddo yar inay maamul ku dhisaan bay rabaan. Waxaan leeyahay Mareexaanow, dhiiqadaas iyo qurunkaa Xasan Garguurte iyo Damjadiid ay la wareegayaan yaan laydinku maaragtay laydinku hadlayn. Reer qani ah, siyaasad leh, qab leh. Maanta haddaan kursi rabno annaga Mareexaana, kursiga Xasan baana anfaca, mid ka hooseeya umama baahninba, mid ka hooseeya uma baahnin. Xasan hadduu abaal noo gelayo, hadduu Mareexaan jecel yahay, kursiga uu fadhiyaha nooga kaco. Annaga Axmed baan kursi idinkaga fujinayna, xaggaan samaynayna doorasho iyo qorshuu wataa ninkan. Marka Garbaharey baa la geyn doonaa, waxayna dhisi doonaan maamulku meelgaarah sida qorshahoodu yahay. Hadday reer Garbaharey ba yeelaan, kolley abaabul baa ka socdoo laftirkooda waa ka soo horjeedaano gobolka Gedo banaanbaxyo ayaa ka dhici doona, dadkuna waa dhiifoon yihiin, dhagarta Damjadiidna waa fahansan yihiin. Maantayna haddaanu shalay diidanayn Axmed Madoobe, maanta xaniyaha iyagu ku joogaya, annagaa taageersan, annagaa garab siinayno, inuu joogana ka shaqaynayno. Shalay soo adigu kamaada shaqaynaynin inuu joogo, soo maanta dantaadii kamaada waayin, annaguna maantaan ka shaqaynaynaa inuu sii joogo oo adiga kabaha kaa siibo, runtana kuu sheego, xukunkana kaa maroojiyo. Qorshahaasaa horta socda inay ciidamo geeyaan meeshaas, ay maamul ku dhisaan ayay rabaan, laakiin dhici mayso. Waxaan leeyahay reer Gadow, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 2 sano haysta Asagoo sanadkii koowaad jooga, 4 sano haysta, ayuu Mareexaan dagaal ku qaaday, baabuurtii iyo tiknikadii naga qaaday, ciidamadii aan samaysanay waa naga burburiyey. Sidoo kale wuxuu nagu sameeyey go'doon ayuuna geliyey oo dhammaan gobolka uu maanta ku ordayay Xasan, hal magaalo ah oo Garbahaarey ah baa diyaaradu tagtaa, meel kale diyaaradu ma tagto. Go'doon buu geliyey, buundooyinkiisi baa dunsan, wax uu Xasan ka qabtay male. Xasan marka waa cadow Gado, waa cadow Jubbaland, waa cadow Puntland, waa nin loo sameeyey inuu dadka Soomaaliyeed kala faquuqo, isku diro. Midba maalin waxaa la yidhi hasha gowrac, saca gowrac, weylku ha ku quus qaatee. Maanta Axmed markii la gowraco yaa ku xiga? Annagaa ku xigna. Xasan inuu soo noqdo buu rabaa. Ninkii marka soo noqoshadiisa Xasan ka shaqaynaya oo ololihiisa ka tirsan, maamul ha ka qayb qaato, ha ogolaado in Garbahaarey maamul lagu dhiso, waxaasoo dhan ha ka shaqeeyo. Ninkaan rabin soo maaha, waxaasoo dhan ha ka soo horjeedsado. Intaasaan idiin sheegaya. Sidoo kale guryo fara badan oo ganacsi iyo dhulal fara badan oo dowladdu ay lahayd ayaa caawa la beec geynayaa oo la gadayaa. Waxaa loo gadayana waxaa weeye qarashaadkii diyaaradihii ciidanka lagu guri lahaa, qorshihii maamul yamyab ah lagu samayn lahaa oo looga samayn lahaa meesha la yidhaahdo maaragtay Garbahaarey looga samayn lahaa, qarashaadkii o dhan dhulkaasaa la gadaya. Waxaan la yaabana dowladda Xasan ka dambaysa 5 sano dhul la gadayey sidee bay kusoo celin doontaa? Sida ay kusoo celin doonto ayaan anigu weli la yaabana. Marka waxaan leeyahay reer Gadow, qanimaa inii soo socota, hub baa inii soo socda, saad fiican baad helaysaan. Markii ay keenaan meeshaas wixiina ka marooqsada. Damjadiid baa la yidhahdaa raggan. Qorshahay kusoo xilli ololaa lagu jiraa hadda. Maxaa nin hal sana u hadhay? Weliba 9 bilood baa u hadhay, maya, 12, maya, 11 bilood baa u hadhay. Nin 11 bilood u hadhay olol buu ku jiraa. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.